بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel. Waxaan jecelay barnaamijkeena inaynu ku bilowno Allaha Raxmaanka ah xuskiisa iyo nabigeena salligiisa calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baynu xusaynaa, laa ilaaha ila Allah, nabigeennana waynu ku saliyaynaa, Maxamed rasuulullah, allahuma salli wasalam wabaarik calaa rasuulillah calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, barnaamijkani waxa weeyaan qisad runtii ku taabanaysa qalbigaaga, maaragtay, taabanaysa, ah qisad dhab ah. Waxa ay ku dhacday nin waqtigan aynu maaragtay nool nahay ku nool Sacuudi Arabiya, welibana weli nin dhalinyaro ah. Ninkani qisada ku dhacday waxa weyaan qisad quluubteena taabanaysa, cashar runtii aada cajiib u ahna waynu ka baranaynaa biidni illahi tacaala. Qisadani waxa uu yidhi ninka ay qisada ku dhacday: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan dhiganayay dugsiga dhexe. Maalin maalmaha ka mid a waqtiyada fasaxyada ciidaha, iyadoo ciid ay tahay oo fasax ciideed lagu jiro, ayaa wuxuu yidhi aan xaafadayada la joogay oo dibadda aan la ciyaarayaan baan la taagnaa wiil aanu saaxiib nahay oo asxaabtayda ka mid ah. Wuxuu yidhi wiilkii oo aanu sheekaysanayno oo aanu dibadda taagannahay guryaha iyada hortooda ayaa wuxuu yidhi waxaa soo maray meesha wiil kale oo wuxuu yidhi ay khilaaf ka dhexeeyeen saaxiibkay iyo wiilkaas. Wuxuu yidhi labadii wiil ayaa bilaabay in ay dagaalamaan, inay iscaayaan, inay markii dambena gamcaha iskula tagaan. Wuxuu yidhi waxaan isku dayay labadii nin inaan kala fogeeyo oo aan maxay kala qabto. Wuxuu yidhi kala qabadkii aan kala qabanayay waxaa natiijadiisii noqotay wiilkii kale ee saaxiibkay la dagaalamayay inuu anigiiba ii arko qof maaragtay cadow ku ah, amba uu anigiiba ii xanaaqo. Kadib wuxuu bilaabay, buu yidhi, inuu anigii maaragtay riixo oo uu dilo aniga laftigayga. Wuxuu yidhi anigana waan xanaaqay, isagiina wuxuu yidhi gamcihii ayaan isweydaarsanay oo isna wuu i dilay oo yani wuu i garaacay. Dilmada waxaan ka wadaa wuu i garaacay, anna waan garaacay, buu yidhi, oo feedh iyo laad iyo waxaasa laysla dhacay. Wuxuu yidhi kadib dadkii ayaa nagu soo ururay, maaragtay meeshu shaaric bay ahayd meel dibada. Wuxuu yidhi waana la kala qabtay. Wuxuu yidhi wiilal dhalinyaro oo isdagaalay oo la kala qabtay unbay arrinku ahaa. Wuxuu yidhi kadib gurigaygii ayaan iska tegay. Wuxuu yidhi gurigaygii markaan iska tegay, waxoogay baan gurigayga joogay. Haddana wuxuu yidhi waxa aan sameeyey, dabadda ayaan haddana usoo baxay. Dabadda markaan usoo baxay doorkan, wuxuu yidhi aniga iyo magaranaysa asxaabtaydii amba wiil kaloo asxaabtaydii ah ayaa waxaanu istaagnay, buu yidhi, guri kamida, waxaanu hor istaagnay guri kamida guryaha dariskeyga. Annagoo albaabkii guriga dariskeyga taagan, buu yidhi, ayaa waxa uu soo maray, buu yidhi, markaasi saddex wiil oo baabuur wata. Wuxuu yidhi saddexdii wiil ee baabuurka wadatay, buu yidhi, waxa ay sameeyeen, waxay ku wareegeen xaafadda ayay ku wareegeen ayagoo baabuurkoodii wata. Wuxuu yidhi waxa aan gartay dhowr goor markay nagu soo wareegeen, buu yidhi, waxaan gartay mid kamida raggaa gaariga ku jira. Wuxu uu ahaa, buu yidhi, wiilkii mar dhaweyto aanu islaynay ee saaxiibka ay isdagaalayeen ee markaan isiri kala qabana anigii ila dagaalamay. Wuxuu yidhi markaan ninkii arkay cabsi baa i gashay, waan cararay, gurigaygii baan tegay, muddi baan soo qaatay. Marka qofkan aynu ka hadlayna waa wiil yar oo dhalinyaro oo teenager. Waa garan kartaan dhalinyarada tasarufaadkooda amba habdhaqankooda amba dhaqankooda ayna ka fiirsanin. Wuxu uu sameeyey wiilkii wuu fududaaday, wuu cararay, gurigiisi buu tegay, midi buu soo qaatay. Haddana soo qaatay midigii, muxuu ku sameeyey? Dabadii buu istaagay. Dabadii markuu istaagay waxaa dhacday wiilashii baabuurkii haddana kusoo wareegeen, way soo agmareen. Markay soo agmareen baabuurkii bay kasoo degeen, way la dagaalameen. Dagaalkii ay la dagaalameen mid kamida ayuu wuxuu yidhi aan mididii geliyey. Wuxuu yidhi markaan wiilkii mididii geliyey, wuxuu yidhi dadkii waa nagu soo orday. Wuxuu yidhi dhakhtarkaa nala wada geeyey. Wuxuu yidhi dhakhtarkii haddii nala wada geeyey, dhakhtarkii anuu dee la dhaawac weyn isagu muu qabin, feer iyo laad iyo magaranaysa dagaal caadiya, isaga wixii nabaro caadiya soo maray, calashaa nabaro fudud baan ka wadaa, caadiga nabaro fudud baan ka wadaa. Wuxuu yidhi gurigaygii baan iskaga soo noqday. Wuxuu yidhi markaan gurigii kusoo noqday waxaan arkay xaafadayadii oo dhan oo askar isxidhay, meel walba askari joogto. Wuxuu yidhi dabadeetana markaan gurigii imi anigana waa lay qabtay. Wuxuu yidhi askartiiba ay qabatay, waa jeelka ayaa laygeeyey. Wuxuu yidhi markii jeelka laygeeyey waxa aan halkaa ku jiray dhowr cisho.
Markaan halkaa ku jiray dhowr cisho, wiigii koowaad wuxuu dhammaaday, buu yidhi, anigoo meeshii ku jira. Wuxuu yidhi wiigii labaad markii lasoo gaadhay ayaa nin askari ii yeedhay. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Ma og tahay maxaa meesha ku keenay?" buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Waa nin laba dhowr cisho un baan meesha joogayaa. Mushkilad yar baa meesha ay keentay. Wiilal aanu isku xaafad nahay baanu islaynay, dagaal yar baana dhex maray. Kadibna waan layska kaysii dayn doonaa. Kolley dhowr cisho un baan xidhnaan doonaa." Askarigii wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "May, dhowr cisho ma xidhnaanaysid. Meeshan mataqaanaa qaybtan qofka la keenaa micnaheedu waxa weeyaan qofkii aad magaranaysa khilaafka idinka dhexeeyey ee aad gacanta isu geysateen ayaa geeriyooday. Hadduuna qofkaasi geeriyoonin, meesha laguma keeni lahayn," buu yidhi. Wuxuu yidhi mar alle markuu sidaa igu yidhi ayaa shoog qaaday, buu yidhi. Aad baan u naxay, murugo badan iyo fikir badan ayaa u aragtay iyo walbahaar badan ayaa, wuxuu yidhi, ila soo darisay. Wuxuu yidhi waxaan ogaaday markaasi arrintaydu inay arrin culus tahay, xukunkayguna inaanu noqonahayn wax kale ee uu noqonayo in lagu xukumo dil qasaas ah oo qoorta laiga goyn doono. Taas ayaan filanayay oo aan, maxay hayday, fahmay in ay arrintaydu ku dambeyn doonto. Wuxuu yidhi waxa ii soo martay 3 wiig oo runtii aada u murugo badan. Saddexdii wiig kadib amba saddexdii wiig marka aan xidhnaa, wuxuu yidhi waxa dhacday wiiggii saddexaad ayaa la ii furay, buu yidhi, booqashadii. Booqashadii markii la ii furay, buu yidhi, anigoo aada walbahaar iyo maaragtay murugo badan ku jira, haddana xiise aada u badan u qaba inaan faamiligayga iyo qoyskayga arko, waayo waa inan yar oo dhalinyaro oo aada u yar. Dhalinyaro waxaan ka wadaa waa qof aada u yar runtii, maaha qof dhalinyaro weyna, waa qof yar oo dhowr iyo toban jira. Wuxuu yidhi waalidkay iyo reerkaygii walaalaha ayaan xiise badan u qabay. Wuxuu yidhi kadib waxaa dhacday, buu yidhi, in ay faamiligaygii qofkii ugu horreeyay soo boqday inuu noqdo aabahay 3 wiig kadib markii booqashadii la ii furay. Wuxuu yidhi aabahay markuu iigu yimi jeelka uu ii yimi, waxaan arkay aabahay oo isbedelay, aabahay oo daciif noqday oo murugaysan oo aada iyo aad xaaladiisa caafimaad ay maaragtay daciif u noqotay. Aabahayna wuxuu yidhi nin xooga oo magaranaysa caafimaad qaba ayuu ahaa. Haddana wuxuu yidhi aabaha isagoo xaaladaasi ku jira oo murugadaasi iyo xanuunkaasi ay la soo daristay arrintayda aawadeed, amba murugo iyo xanuun uu ka qaaday, magaranaysaa, dhibaatadayda, ayaa waxaa dhacday inuu haddana ii niyadda aniga ii dejinayo uu igu lahaa, "Aabo, wiilkaygiiow, wax walba u fiicnaan doonaa, ha warwarin, wax walba wanaag ayuu ku dhammaan doonaa, ha warwarin," ayuu odhan jiray, buu yidhi. Wuxuu yidhi haddana waxaa dhacday inay booqashooyinka aabahay iyo walaalahay ay maaragtay waqtiga ay jaanis helaan ee loo ogolaadaba ay ii yimaadaan, laakiin wuxuu yidhi hooyaday ayaa igu qaadatay waqti dheer in aan arko. Wuxuu yidhi 3 bilood mar aan xidhanay ayay hooyaday booqasho iigu timi. Wuxuu yidhi waxaan arkay sababtay hooyaday muddada dheer iiga maqnayd. Show wuxuu yidhi hooyaday markii arrintan iila soo daristay, xanuun ayaa iyadana la soo darisay. Hooyaday way xanuunsatay. Waxaa dhacday inay hooyaday ay ahayd qof markaasi labada garbood laga hayo. Labada garbood ayaa hooyaday laga hayay, walaalahay baa midkoodba garab ka siday, ka hayay. Waxay ahayd qof aan si fiican u socon karahayn, qof daciiftay. Keliyaheedii ayaa istaagay, keliyihii istaagay oo shaqayn waayey. Waxaana aan ogaaday, buu yidhi, mar kale inay hooyaday nadarkeediina uu dhammaaday oo calashaan waxaan ka wadaa indhabeeshay, nadarkii daciifay maahe ay indhabeeshayba hooyaday, murugo iyo oohin aawadii ay u murugeysanayd oo u ooyeysay arrinka ila soo darisay iyo dhibaatada aan ku jiro awgeed ayay hooyaday sida u ooyeysay, buu yidhi, ay indhaheedii iyo nadarkeediiba ay beeshay. Subxaana Allahi alcadiim, Ilaah wana kala horreysiinin. Wuxuu yidhi wiilkii arrintaasi oo ila soo daristay iyo dhibaatadaasi oo ay haysataa ayaa wuxuu yidhi waxa dhacday in ay aniguna aan murugada iyo dhibaatada ku jiray. Aniga, wuxuu yidhi, jeelka muddada ku jira ayaa wuxuu yidhi waxa aan jeclaystay, buu yidhi, dhulku inta uu kala dilaaco inuu iliqo oo aan iska maaragtay adduunkaba aan ka baxo oo yacni aanan meeshaba joogi lahayn, murugo aan ka murugaysanay hooyaday dhibaatada soo daristay ee weliba anigu aan sababta u ahay. Wuxuu yidhi calaa ayi xaal waqtigaygii waxaan ku mashquuliyey in aan wax akhriyo. Wuxuu yidhi library ayuu leeyahay amba maktabad, kolba saad u taqaanid jeelku. Wuxuu yidhi libraryga ayaan tegi jiray, bugaag badan ayaan akhriyi jiray. Kadib waxaa igu soo dhacday fikrad ah inaan waxbarashadayda dhammaystirsado. Wuxuu yidhi waxa aan galay oo aan se soo qoray jeelka iskuul ku yaala. Iskuulkii jeelka ayaan dhiganayay, buu yidhi, aan bilaabay inaan dhigto. Wuxuu yidhi markaas aan iskuulka jeelka bilaabay oo aan dhiganayay, Mudiirka iskuulka ayaa wuxuu yidhi aada arrintayda uga tacajubay, waayo aad baan ugu dadaal badnaa tacliinta. Wuxuu yidhi wuxuu odhan jiray, yani wuxuu ka yaabanaan jiray ninkan lagu xukumayo amba lagu xukumayo, maaragtay, lagu xukumay qasaaska ee qoorta laga goynayo, ee haddana wax akhrisanayo, wax baranayo, ee iskuulisa soo qoray, ee shahaadada inuu qaato diyaar u ah. Wuxuu yidhi waxa uu ila xiriirsiin jiray oo telefoon marka uu igula hadalsiin jiray nin maaragtay kale oo aanan arkahayn anigu markaasi aanan arkin. Ninkaasi waxa uu mar walba igu odhan jiray: "Arrintaada waanu la soconnaa, waanu maxay hayday garab baanu ku siinaynaa, waanu ku caawinaynaa, mar walba tacliintaada ku dadaal," ayuu igu odhan jiray. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mida aniga oo xaaladaa ku jira, buu yidhi, ayaa waxaa ii yimi askar baa ii timi. Waxaa laygu yidhi, markaa isagoo jeelka weli ku jira, waxaa lagu yidhi waxaa lagu geynayaa qeybta lagu soo qaadayo faraha. Markaa faraha ayaa laga qaadaa, waxaa laysu barbardhigayaa farihii ugu horreeyay ee laga qaaday markii la xukumayay iyo farihiisa imika, mar walba si loo hubiyo qofkan la dilay doono inuu yahay qofkii saxda ahaa. Marka waxa weeyaan faraha dambe marka qofka laga qaado waxa uu ogaanayaa, marka sidaasuu ku ogaanayaa in ay xaaladiisii soo dhawaatay, waqtigii xukunka dilka lagu fulin lahaa inuu aada usoo dhawaatay ay micnaheedu ay tahay faraha dambe ee la qaadayo. Waxaa dhacday markaasi in uu fahmay markii faraha dambe la qaadayo inay xaaladu soo dhawaatay oo maxay hayday arrintiisu ay dhammaad tahay oo markaasi dilkii lagu xukumay fulintiisii ay dhowdahay. Wuxuu yidhi waxay ila soo diristay murugo aad iyo aad iyo aada u badan. Wuxuu yidhi markii faraha laga qaaday ambase yani basamaadka faraha laga qaaday ayaa waxaan ku iri, buu yidhi, maxaan ay tahay faraha laga qaadaya? Wuxuu igu yidhi, buu yidhi askarigii isagoo markaa i dejinaya, "Waxba ha werwarin, waa arrin iska routine ah oo la sameeyo, wax dhibaato ah ma keenaysa, isdeji," buu igu yidhi, buu yidhi. Wuxuu yidhi waxaan ku yidhi, "Waayahay, walaalkay telefoon ma u diri karaa?" Wuxuu ku yidhi ninkii askariga ahaa, "Waad u diri kartaa." Telefoonkii buu ii ogolaaday. Walaalkay baan la hadlay. Walaalkay waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Walaalo, maanta farihii ayay iga qaadeen, waxaan filayaa arrintaydu inay soo maaragtay dhammaad tahay." Sidaas ayaa walaalkay ku yidhi. Wuxuu igu yidhi walaalkay, "Walaalo, waxa aan kugu dhaaranaya oo Ilaahay hortiisana aan la tegaya yowma alqiyaamaha inaanay jirin wax gacantayda ku jira oo aan kuu samayn karay oo aan ka hakraday inaanay jirin." Wuxuu yidhi meel walba iyo albaab walba waan garaacay si aan dhibaatadan kaaga soo saaro, Ilaahayna waa ogyahay, buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi albaab keliya ayaa hadhay, buu yidhi. Albaabka keliya ee inoo hadhay waxa weeyaan, buu yidhi, albaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Albaabka Ilaahay inaynu garaacno keliya ayaa hadhay, buu yidhi. Albaab walba oo kale waan kuu soo garaacay, cid walba oo kale waan u tegay. Wuxuu yidhi Ilaahayna waa igu ogyahay inaan waxba kaa hakran, walaalkayow. Imikana wuxuu yidhi adigu waxaad tahay nin mu'mina, Ilaahay isku xidh, waxba inagama xumaanaya insha Allah. Wuxuu yidhi maalintaas waxayd maalin Salaasa ah. Wuxuu igu yidhi walaalkay, maalinta Khamiista waxaanu ballan la leenahay inaanu la shirno oo aanu mar labaad la kulanno qoyska maxay hayday ay ku dhacday arrinta, yani qoyska uu ninkii la dilay, ninkii wiilkani uu dilay ee dhintay, qoyskii maaragtay uu ka dhashay ee markaa xaq u lahaa inay amba ka tanaasulaan amba xukunka dilka ah ku adkaystaan ayaa aanu, wuxuu yidhi, la kulmaynaa maalinta Khamiista oo aanu shir leenahay. Arrintan waxaa runtii mudan inaynu xusno boqorkii Sacuudiga, Almalik Cabdallah, Allah u naxariistee isaga iyo amwaadka muslimiinta dhammaan. Waxa uu waqtiga ahaa waliyal cahd amba amiir ku-xigeen ayuu ahaa. Waxa uu isku dayey, wuxuuna caan ku ahaa dadka lagu xukumo dilka inuu dib u dhigo xukunkooda inta uu awoodi karo, inuu welibana dadkii godobta laga galay ee dadka laga dilay inuu mar walba isku dayo inay cafis uu shafeeco qaado oo uu cafis uga raadiyo dadkii wax dilay in ay cafiyaan. Kadib waxaa dhacday in uu Boqor Cabdalla oo markaa amiirka maaragtay dhaxal sugaha maaragtay boqortooyada Sacuudiga waqtiga ahaa ayaa la hadlay faamligii wiilkii la dilay. Waxa uu ka dalbaday inay cafiyaan wiilkan dhalinyarada ah ee dembiga geystay, laakiin qoyskaasi way diideen. Xaqna way u leeyihiin, boqor iyo amiir iyo cid walba oo ka dalbata wixii xaqa ayagu leeyihiin Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey, ayaga unbaa go-aanka ka gaari kara. Kadib markii uu wuxuu yidhi arrintaasi ay dhacday ee aan Walaalkay igu yidhi, buu yidhi, Khamiista ayaanu shir, maaragtay, shirkii ugu dambeeyey de aanu la yeelanaynaa faamiliga uu qoyska uu ka dhintay wiilkii dhalinyarada ahaa ee sababtiisa aanu xidhnaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi marka waxaa dhacday in aan arintii yani Ilaahay u daayey. Markiiba wuxuu yidhi markaan telefoonkii dhigay, waa maalin Salaasa ahe, waxa aan galay masaajidkii jeelka. Wuxuu yidhi wakhtigaygii oo dhan, dee nin adduunka ka tegaya ayaan ahay, buu yidhi, wakhtigaygii oo dhan cibaado ayaan ka dhigay. Wuxuu yidhi marka aan musqusha galaba weysadeeda hoose cusboonaysiinayey. Wuxuu yidhi salaad iyo cibaado iyo allabari iyo duco unbaan ku jiray, buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintii sidaa markay ahayd ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacday maalintii Khamiista in uu la ii yeedhay. Waxaa laygu yidhi sidaan masaajidkii ugu jiray ayuu nin askari iigu yimi. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, kaalay, waxa aan ku raba daabitka amba maaragtay askariga ku jira shiftiga waqtigaasi ee mas-uulka xafiiska ka ah. Wuxuu yidhi wuu i kaxeeyey, wuxuu ii geeyey marka xafiiskii ay askartu fadhiday ayuu ii geeyey. Haddii aan meeshii tegay, wuxuu yidhi telefoonka ayaa la iigu dhiibay, telefoon baa kuusoo dhacay hoobaa laigu yidhi. Telefoonka waxa uu ku jiray, buu yidhi, ninka askariga ee fadhiya albaabka bawaabada amba albaabka jeelka ayuu ahaa qofka telefoonka, khadka telefoonka ku jiray. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, niyahow, mahebel baa ahaa, wiilashii ilmaadeerada ayaa albaabka taagan oo bawaabada kuu taagan meesha jeelka albaabkiisa. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, maxay ii sheegayaan wiilasha ilmaadeeraday hadda? Yacni maxay dee igala hadli doonaan? Maxaanu kaala ka kulmi doonaa ayaan isiri, buu yidhi. Kadib wuxuu igu yidhi, buu yidhi, waxa aan rabnaa, waxaan rabaa, buu yidhi ninkii askariga ahaa ee albaabka taagnaa ee telefoonka ku jiray, inaan anigu bushaarada kuu sheego oo iyaga intaanan kugu dhiibinba anigu aan ku bushaareeyo. Waxaan kugu bushaareynayaa faamligii way ka tanaasuleen in qasaas lagugu sameeyo, dhiiggii way ka tanaasuleen reerkii maaragtay godobta loo geystay ama dilka loo geystay wiilkooda way ka tanaasuleen, way ku cafiyeen. Arrintaasi ayaan rabaa inaan kugu bushaareeyo. Allahu akbar! Saacado yar baa ka harsanaa waqtigii ninkan lagu fulin lahaa xukunka dilka. Ilaahay subxaanahu watacaala kulankii ugu dambeeyey ee qoysaskaasi shiraan ayuu Ilaahay kasoo qaaday go-aankii ahaa inay cafiyaan wiilka dhalinyarada ah. Ilaahay subxaanahu watacaala uu u aqbalay. Wuxuu yidhi markiiba oohin iyo farxad iyo inaan sujuudan Ilaahay u sujuudo shukri, sujuuda shukri, Ilaahay ugu mahadnaqo sujuudda. Wuxuu yidhi waxaa dhacday, buu yidhi, in ay inamadii jeelka joogay ee ahaa askarta ahaa inay kala boobaan oo midba mar hab isiiyo oo igu dhegdhegaan oo ii tahniyadeeyaan. Wuxuu yidhi farxad ayaa halkaasi aan maaragtay la gariiray oo aan la ooyey. Wuxuu yidhi alxamdulilah, jeelkii baan kasoo baxay. Wuxuu yidhi laakiin qoyskaygii markaan usoo baxay, qoyskaygii marka aan jeelka gelaya aan ka tegayay may ahayn xaaladoodu aad bay uga duwaneyd markan dambe. Wuxuu yidhi qoyskaygii waxay noqdeen dad, wuxuu yidhi hooyaday waxay noqotay qof sariirta jiifta, keliyaha laga maydho, waxay noqotay qof maaragtay indhabeeshay. Wuxuu yidhi aabahay waa geeriyooday. Wuxuu yidhi walaalahay waxa ay noqdeen, buu yidhi, dad guri qura iyo faamiligeygii oo dhan waxay guri kaliya isugu yimaadeen. Inamadayadii xaasaska lahaa waxay soo wada degeen gurigii faamiliga, guryahoodii bay sii wada daayeen. Shan qoys oo guri ku wada degan ayay noqdeen, buu yidhi, sababtoo ah lacag badan ayaa la siiyey oo magaranaysa xaqii iyo diyadii maaragtay wiilkii dhintay ayaa la siiyey, lacag badan baa loo ururiyey. Taasi waxay keentay dhaqaalaha reerkaygii oo dham inuu xumaado, oo wuxuu yidhi walaalahay guryahoodii ay haysan kari waayaan, oo wuxuu yidhi guryahoodii ay kasoo wada guureen oo ay guri kaliya isugu wada yimaadeen faamigaygii oo dhan, oo shan qoys oo meel ku wada degan ayaan umi, buu yidhi, hooyadii oo sariir saaran, aabahay oo geeriyooday. Wuxuu yidhi arrimahaas oo dhan marka ay igu dhacday, wuxuu yidhi markaan arkay hooyaday dhibaatada intaa leeg ee sababtayda soo gaadhay, waxaan naftayda ugu ballan qaaday inaan hooyaday daryeelo inta aan daryeeli karo nolosheeda inta ka hadhsan, inaan isku dayo inaan qeyb ka mida bal waajibkeedii ma gudi karee, inaan isku dayo bal inaan gudo, inaanan wax kala samaynin oon iyada faraaqo iyo waqtiga aan ugu badan aan la qaato. Wuxuu yidhi halkaa markay maraysa arrintu, walaalkay baa wuxuu igu yidhi alxamdulilah walaala, haddaad noo soo baxday, hadda waxa aad awoodid samee, haddaad rabtid waxbaro, tacliintaada dhammaystirso, haddaad rabtid shaqayso. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, waxbaan baranayaa waana shaqaysan doonaa insha Allah.
Wuxuu yidhi waxa aan tegay iskuulkii aan dhigan jiray. Wuxuu yidhi iskuulkaan dhigan jiray markaa way soo diideen, waxay ugu yidhaahdeen yani da gaara qofku marka uu dhaafo waa loo diidaa iskuulka ciyaalka. Marka wuxuu yidhi waa la ii diiday iskuulkii, laakiin wuxuu yidhi waxa nin fiican ahaa ninka maamulaha iskuulka. Wuxuu igu kaxeeyey, wuxuu ila tegay wasaaradda tacliinta. Wuxuu igu yidhi wasaaradda tacliinta arrintaadu taallaa. Wuxuu yidhi wasaaradda tacliinta markaan tegina, mas-uulkii wasaaradda fadhiyey ayaa xafiiskiisii aanu wada gallay. Wuxuu yidhi markaan wada gallay, wuxuu igu yidhi ninkii mudiirka ahaa ee waday ayaa u sheegay xaaladeyda. Wuxuu ku yidhi ninkani waa ninka, ninkan waxaan rabaa inuu iskuulka soo galo, jeel buu galay, dil baa lagu xukumay, arrintiisu saas ahayd, haddaba lasoo saaray, reerkii dhiigga laga galay ayaa cafiyey. Marka inankani inan fiican buu tacliinta ku ahaa, akhlaaqdiisu way fiicneed, waxaan rabaa inuu iskuulka soo galo, maxaad noo qaban kartaa? Ninkan markaa mas-uulka ah ee wasaaradda tacliinta mas-uulka ka ah ayaa wuxuu ku yidhi, buu yidhi, intuu saa iisoo eegayba wuxuu igu yidhi, ma hebel baa tahay? Markiiba magacaygii buu sheegay. Wuxuu yidhi waan yaabay. Wuxuu igu yidhi ma garanaysaa? Waxaan ku yidhi, buu yidhi, maya, kuma garanayo. Wuxuu yidhi jeelka, iskuulka jeelka markaad dhigan jirtay, ninkii telefoonka kaaga warqabay ee telefoonka maaragtay mudiirkii iskuulka jeelka uu kula soo hadalsiin jiray ee kugu oran jiray dadaal, waanu ku garab taaganahay, ninkaasi ayaan ahay. Iminkana waxaan magaranaysaa rabaa iskuul aliyaal iskuulka adigu aad jeclaatid inaad dhigatid, magaciisa iisoo sheeg, iskuulkaasaan kugu qorayaa, wax hadalahoo laga keenayaana ma jirto, tacliintaadana waad dhamaystirsan kartaa. Marka wiilkan ninkani wuxuu u taageerayey, maxay hayday, uu garabka u siinayay isaga iyo mudiirkii haystay ama maamulihii iskuulkii jeelku, waayo waa wax very unusual, waa wax aan caadi ahayn qof lagu xukumay dil haddana raba inuu tacliin barto. Oo marka ardaydii amba ciyaalkii amba dadkii la xidhnaa jeelka kula xidhnaa waxay mar walba ku oran jireen, maxaad wax ka baranaysaa soodigan lagugu xukumay dil? Markaa sababtaa la ajligeed ayay ninkan uu garab u siin jiray oo telefoon kula soo hadli jiray, ka warqabi jiray. Dabcan wasaaradda tacliinta ayay hoos timaadaa jeelalka iskuullada ku yaala laftigoodu. Sababtaasi ayuu ninka mas-uulkii uga warqabay wiilka. Calaa xaal, wuxuu yidhi waan dadaalay, secondarygii ayaan dhibco aad u sareeya ku keenay, jaamacaddii baan galay, jaamacaddii baan dhibco aad u sareeya haddana ku keenay, maasha Allah, muciid amba maaragtay qof ka shaqeeya jaamacadda laftigeeda ayaa noqday, buu yidhi. Wuxuu yidhi marka aan halkaa arrintaydu marayso, waxa la iisoo bandhigay ambase aan codsaday in aan anigu aan dalbado magisterka iyo doctoraaga amba PhD-ga iyo magisterka inaan dhigto ayaan dalbaday oo aan apply gareeyay inaan magisterka dhigto. Wuxuu yidhi kadibna waxa dhacday in laygu yidhi takhasuskaaga waxa maaragtay aad ku dhamaystan ku dhigan kartaa meel wadanka ka baxsan oo dibadda ayaad maaragtay noqon kartaa ardayda dibadda wax ku dhigta wadanka dibadiisa. Kadibna wuxuu yidhi waan diiday, bacdamaaba hooyaday oo xanuunsanaysa aan dhinac ka xanaaneeyo oo aan noloshayda in aan iyada u sakhiro oo aan ag joogo aan ugu talagalay, waxaan diiday inaan ka dhoofo. Sidoo kale waxa aan diiday inaan guursado, buu yidhi, oo aan mar walba dib u dhigi jiray guurkayga si aan hooyaday aanan ugaga mashquulin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala amaanadiisii ayuu qaatay, hooyaday ayaa geeriyootay muddo kadib. Wuxuu yidhi hooyaday markay geeriyootay waxa aan markaasi sameeyey in aan dalbado mar labaad amba aan codsado tacliintii dibadda ee magisterka ahayd amba master. Magisterka carabi baa lagu yidhaa, waa master degreegii ayaan wuxuu yidhi tacliinteedii aan apply gareeyey. Master programkii baa iisoo baxay, buu yidhi, fiisihii baa igu yara adkaaday, haddana markii dambe Ilaah waa ii sakhiray. Wuxuu yidhi waan dhoofay, wadanka dibadiisaan ku dhoofay, u dhoofay, waxbaan kusoo bartay, buu yidhi, masterkii iyo wuxuu yidhi doctoraagii, magister iyo doctora amba master degree iyo PhD degree ayaan kusoo dhigtay dibadda, buu yidhi. Tacliintaydii aniga oo soo dhamaystay ayaan wadanka kusoo noqday, buu yidhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta ninkaasi waa nin doctor ah, magaciisa waxaa la yidhahdaa Beder Asaxiimi. Waxa uu arrintan ay ka dhacday magaalada Riyaad. Waxa uu runtii ninkani uu yahay maanta doctor ka dhiga jaamacadda Almalik Sacuud, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxa weeyaan qisadan mid baynu ka baran karnaa, ugu muhiimsan taynu ka baran karnaa waxa weeyaan inaanu Ilaahay qofku ka quusanin. Waqti walba iyo duruuf walba iyo dhibaato walba kugu dhacda, Ilaahay ha ka quusanin. Ogow albaabka wax walba xaliya ee natiijad walba aad ku gaari kartaa. Waxa weeyaan nimco walba bixiya waxa weeyaan Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay albaabkiisa ayaa nimco walba laga helaa, Ilaahay albaabkiisa la garaacaa.
Bani aadam waxba kuuma hayo. Wixii bani aadam gacantiisa ku jiray isleedahay bani aadamka ayaad weydiisan kartaa, iyo wixii aanad bani aadam weydiisanahayn, wax walba Ilaahay baa haya. Ilaahay baa wax walba la weydiistaa, Ilaahay baa laysku xidhaa. Ninkaasi Salaase ayuu galay masaajid, Khamiistii siduu ugu jiray ayaa lagu yidhi, "Soo bax, telefoon baa lagu hayaa." Telefoon baa kuusoo dhacay. Telefoonku wuxuu noqday bishaaradii ahaa inay tanaasulaan. Ilaahay subxaanahu watacaala isaga oo yani ilaa Malik Cabdalla oo markaa amiir, maaragtay, amiir ahaa, ilaa maaragtay dad waaweyn oo mas-uuliyiinihii ay reerka u tageen oo soo diideen, haddana waxaa laga yaabaa oo ay tahayba in ninkaasi sujuudiisii uu ku ducaysanayay iyo ducooyinkii Ilaahay uu baryayey waqtigaa uu isku xidhay masaajidka ee saddexdaa cisho uu ku jiray inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu aqbalay duco ka mida ducooyinka oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu u fududeeyey. Ilaahayna marka uu rabo inuu arin sameeyo, fa inamaa yaquulu lahu kun fayakun, bayna alkaafi wanuun ayaa markaa dhacdaa. Ilaahay subxaanahu watacaala awoodda uu rabo Ilaahay in uu dhaco, marka Ilaahay uu yidhaahdo waxaas ha dhaco, arrintaasi ha dhacdo, markiiba arrintii way suurto gashaa, sababto ah wax walba waxa Ilaahay gacantiisa ayay ku jiraan. Marka Ilaahay inaan laga quusan ducada, in bani aadam wax walba uu kuu hayo aad ka horreysiisid, maaragtay, wax walba ducada Ilaahay. Ilaahay inaan ku kalsoonaano, athiqatu billah ayay runtiina baraysaa qisadani. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Waxaa haddaba aan jecelahay inaan idinkaga tago khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idiin rajaynayaa khayrka adduunka iyo ka aakhiradaba. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuh.